Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafa caalamka joogtaanba, halkani waa SBC. Kusoo dhawaada warkii galabnimo. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta kula tartamay xilka madaxweynaha ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay sanadkan uu yahay sanadkii dadka reer Muqdisho ay heli lahayn matalaadooda. Mid ka mid a beelaha degay gobolada Jubbooyinka oo taageeray howlgalka Jubbaland ku doonayso inay ku xoreyso gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay wasiirka gargaarka iyo mas-uuliyiinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada.